بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, waan idin salaamay. Soomaali weyney, Soomaali weyn, waan idin salaamay. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa inaad nabad qabtaan dhammaantiin. Ilaahay jannadii ha idin geeyo dhammaantana. Ilaahay jannad firdowsa ha nagu irsaaqo, khaatimada Ilaha khayr noogu qatimo. See tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Waxaa idinka rajaynhayaa oon idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, insha Allah, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta wax yar baan waxaan maaragta rabaa inaan ka iraado dalkeenna quruxda badan. Qariiradeennii waaye midaan. Marka waddankeenna Ilaahayna siiyey, Ilaahay nagu irsaaqay, ayaan waxaan rabaa intii aragtidayda ah inaan wax ka iraado. Walaalayaalow, Ilaahay qolo la arkaba iyo ummad walbaba Ilaahay ardada korkeeda ayuu ku abuuray oo maaragtay ardadiisa ayuu qayb ka siiyey. Annaga qaybta Ilaahayna siiyey waa qaybtaas, waa ka ballaaran tahay, waa Soomaali weyn. Laakiin inta xorta ah waa inta, waa qariirada yar oo 7 lambar 7 u eg ayaa naloo soo reebay. Insha Allah Soomaali weynna Ilaahay hanoo keeno. Kenya iyo Etoobiya kuway naga haystaan iyo Jabuuti, kulligana anagoo midowna Ilaahay maaragta na gaarsiiyo, Ilaahay idankiis. Marka taas waa la gaari doonaa, laakiin qariiradan yartaan rabaa inaan ka hadlo oo maaragtay maxaa tirahdayay aan oo xorta hadda ah. Walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay dalkeenna waa iska cidlo, wax degan male. Maxaa tirahdayay, hawadiisa adduunku waa wada jecel yahay. Qof la arko oo arka hawadiisa waxa weeye waa hawo la jecel yahay. Kulayl badan ma ahan, qabow badan ma ahan, waa hawo dhexdhexaad ah, waa hawo caafimaad ah. Dadka xitaa waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday inay daawada ka mid tahay hawada Soomaaliya, inay daawooyinka inay ka mid tahay lagu daawoobo. Annagu laakiin ma ogin nimcada, ma ogta. Markaad haysatid ma dareemi karaysid, laakiin markii nimcada Ilaahay ku siiyey ay kaa suusho, markaas ayaa dareemaysaa. Marka dad badan baaritaan markii lagu sameeyey oo ummado kale oo meelo kale ku noolaa ay maaragtay ay baaritaan ku sameeyeen, waxaa la ogaaday hawadanadu inay daawaadka ka mid tahay, inay jirka maaragtay aan daawada skinka inay ka mid tahay, inay xagga neefsashada oo qofka uu neefsanhayo, in qofka isbeddelka jirkiisa iyo xuub dhacsiga oo kale inuu qofku isbedelo oo nooc minal maaragtay uu noqdo. Hadduu xataa markii hore uu ahaa qof yara ama culus ama maaragtay isaga dhan si kale ah, wuxuu noqonayaa sidii qof maaragtay aan qof markii uu gym inta galo maaragtay yara uu baruurta wax yar ka yaraato oo jirku dhismoo kale. Waxaa la yidhi daawooyinka noocaas oo kale ah ayaa hawada Soomaaliya ku jirta, oo qofkii oon gym tagin ayaa jirkiisa isbedela, isbedel baa ku dhacahaya, laakiin dadka jooga ma dareensana. Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Xoolahoo kale nimcooyinka Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay, laakiin xoolaha Soomaalidu way necab yihiin, aan ma xanaaleeyaan, uma naxariistaan. Maaragtay aan xoolaha nool, geela, ariga, lo'da inay dhaqdaan ma rabaan maaragtay, waayo magaaladii adoo degan ayaad miyigana xoola ka samaysan kartaa, ma garatay? Haddaad miyiga inta xoola ka samaysatid, waana wax laga bisnisi karo. Hadda waddankan Ingiriiskan joogno, dadkooda reer miyiga ah oo xoolaha haysta oo magaaladana nala degan laakiin miyiga xoolaha ku samaysta waa dadka ugu milyan dheersan, ma garata? Marka oo ugu lacagta badan. Sababtu maxay tahay? Caanihii buu kaa gadaa oo intaas oo nooc ah, oo suusac ah, oo garoor ah, oo maaragtay dhaay ah, oo wuxuu kaa gadayaa oo jiis ah, oo wuxuu kaa gadayaa maxaata jiiska intaasoo nooc loo kala sameeyey. Caanaha keliya subagiibu kaa iibin, butterkii intaasoo noocasna ah. Waxaan ku iri kaale iska aragan kuri, wax la xisaabi kara ma ahan. Maqaarkiibu wuxuu ka sameynayaa, uu kaa gadayaa boorsooyin iyo suuman baa laga sameynaya iyo kabo. Waxaan ku iri daawada bahalkii aan ii sheeg aan buraashkan lagu cadaydo, maxaa tirahdayay, waxaa laga sameeyey xoolaha maqaarkooda. War waxaan ku iri dadka maxaa tiraahday xoolaha samaysta oo magaalada iyagoo degan xoolihiis xoolaha baadiyaha ka samaysta ayaa ugu lacag badan oo ugu taajirsan, laakiin dadka naguma oga.
Taajirnimada waxay moodaan magaalo inay taalo. Sidee ugu taajirsanaanaysaa? Xoolihii waa inaa ilaalisid, meel biyahaad u samaynaysaa, meel maaragtay ay kuu daaqaan ayaad maaragtay xiranaysaa. Waxaasoo dhan dowladda ayaa dadkii u kala qaybinaysa. Beero oo maaragtay xoolaha uu ku xareysto oo sharciyeysan ba loo samaynayaa. Xoolihii buu maaragtay u samaysanaa, xoolihii wuu daaweyn, shaqaale ayuu u samaynayaa, asaguna lugta kala bixin maayo. Aan kii jiran iyo waa la daaweyn. Aan waxaa la samaynhayaa xoolihii noolaa, midka suuqa la keenaya hilibkii baa la gadaa, haddana kuwii kaloo dhalanayaa la xanaalaynayaa. Ma garata? Marka waxaasoo dhan waxa weeye waddankanaga aad bay ugu yaryihiin. Haddana wax yara waxaa soo bilbilowda Soomaaliya oo geel inta meel lagu xaray caana laga lisaayo. Waxaase geel keli maan ah, waa arigii. Arigan waa in la xareeyo oo lo'dii la tabco. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya lo'dii waa ka suushaa lagu leeyahay. Aan maxaa tiraa, geedaha oo kale, geedaha waa in la tallaalo, geedaha waa in la tallaalo oo geedaha maaragtay aad loo badiyo. Waddanka waa in la jeclaado, beeraha waa in la sameeyo oo beero badan oo maaragtay la abuuro. Ma garatay? Beeraha ma ahan raashin keliya in lagu abuuro, qaar baa caws lagu abuurayaa oo xoolaha markii jiidaal ay noqoto wixii ay ku cuni lahaayeen ayaad ku samaynaysaa. Xoolihii lacagtii aad ka samaysay kala baro bar ayagaa dib ugu celinaysaa. Ma garat? Dad kalena waa shaqaalaysiinaysaa oo shaqo abuur baad u samaynaysaa, waa kuwan kuu shaqaynaya, xoolihii waraabinayo, ilaalinayo, maaragtay cuntadii u kala qaybinhayo. Ma garatay? Ha Soomaaliya haddana just uun nimankaas geela xarxareeya keliya ayaa ka bilowday, ayaguna geel bay ku cararayaan. Lasa nin Soomaaliya geel le keliya u yaqaanaa, ariga wuxuu moodaa dumarku inay leeyihiin, laakiin ariga ayaa ka nacfi badan. Ma garatay? Marka walaalayaal, wadaninimada waa in la muujiyo oo dalka la jeclaado oo maaragtay maxaa tirahdayay aan wadanka nabadgelyadiisa laga shaqaysiiyo oo caruurta wadanka la jeclaysiiyo oo ilmuhu markuu soo koraba in maaragtay maxaa tira gabayo iyo heese maaragtay ku saabsan wadanka jacaylkiisa ilmaha la baro, in macalinka dugsiga uga sheekeeyo ilmaha wadanka iyo wadankooda inay jeclaadaan. Qofka wadankiisa inuu jeclaado waa sunno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Maka ayuu jeclaa baa la yidhi. Ma garatay? Marka waxaa la gaaladu ay ka cayrsheen oo hijiranaya, waxaa la intuu saa usoo fiirshay markuu ka fogaado buur saa u istaago yiri waa Makooy, waan ku jecelnahay, waan ku jeclahay buu yiri baa la yidhi. Marka in meesha aad ku dhalatay iyo wadankaaga aad jeclaatid waxaa la yidhi waa sunno, waa wax wanaagsan. Aan marka waxaa weeye hooyooyinka waxaan ka codsanhayaa, ama Soomaaliya jooga ama dabadaha jooga, ilmaha dalkooda jeclaysiiya, dalkooda uga sheekeeya, dalkooda inuu fiican yahay u sheega, wax badan oo wanaagsan wadanka inay ka jirto. Kuwa qurbaha ciddii kaxay karta oo dhaqaalo haysata ha kaxaydo, ha soo tusto oo maaragtay Ilaahay karoonahan ha laga dulqaaday. Karoonahan dadkii maaragtay celceliyay oo maaragtay dadkii xanimaad iyo dhibaato ku keenahayay. Insha Allah karoonaha markuu dadka uu ka maaragtay xanimaadiisu ay baxdo, Ilaahay ha naga dulqaade, ha la geeyo maaragtay ilmaha wadankii. Ma garateen? Marka aan ha loo maaragtay aan waxa kale aan wadanka ha loo duceeyo, wadanka u duceeya in diinta Ilaahay lagu maamulo oo dalkeena Ilaahay noo dejiyo oo dalkeena maaragtay Ilaahayna jeclaysiiyo oo wadankeena Ilaahay noo barakeeyo oo Ilaahay abaaraha naga dulqaado oo beeraha Ilaahay maaragtay iyo mudka duca kusoo aroortaaba jiraba, Allahuma baarik fi madiinatina, ducadii rasuulka oo Madiina ugu ducey jira calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Marka wadanka ha loo duceeyo, masaajida ha looga duceeyo, guryaha ha looga duceeyo. Markii ducadu ay badato oo maaragtay aan Ilaahay waxaa la yidhaha acmaasha waxaa la horgeeyaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka ducadu markay badato oo meel kasta Allow laga leeyahay, waxaa la yidhi dadka ummaddaas halkaas degan markii khayrkoodu bato, resultiga ka soo baxa ayaa hadhow dib loogu soo celishaa, hadday wanaag tahay, hadday xumaan tahaba. Ma fahantay? Haddii dembigu iyo habaarku iyo cakowda ay badan tahana, dembi baa soo noqon haya. Haddii ducadu iyo allabarigu iyo maxaa tirahdayay iyo maaragtay iyo Ilaahaybo la tuugo iyo samarka la badsadana, waxaa soo noqon haya khayr ayaa Ilaahay noo soo dejinaya, isbuuca gudihiisa la helaya. Waayo waxaa lagu dhahay Khamiista, Isniinta laba goora Ilaahay acmaasha la hordhigaa. Marka resultiga kasoo noqda isbuucaas Khayr buu noqon. Marka waxa weye waddankaa loo duceey: Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu madax khayr qabta noo dhali, Ilaahayow wasiiro khayr qaba, Ilaahayow ummad is ogol, Ilaahayow nimanka Soomaaliya is ogoleysii, Ilaahayow kuwa maaragtay dalka horumarkiisa ka shaqeeya Ilaahu ka dhig, Ilaahu kuwa naga shaqaysta, Ilaahow Rabbiyow ha ka dhigina kuwa noo shaqeeya ka dhig, kuwa waddanka ka shaqaysta Ilaahu ha ka dhigina kuwa waddanka u shaqeeya Ilaahu ka dhig. Ducooyinka waa in saa lagu soo daro, ma garateen? Ilaahayow dalka noo deji, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu shayaadiinta naga qabo, Ilaahu jinka naga qabo, Ilaahu xaasidka naga qabo, Ilaahu maaragtay culummada noo barakay oo madaxda noo barakay oo baarlamaanka noo barakay oo askarta noo barakay, oo Ilaahayow askarto askar nadiifa oo maaragtay aan qaad iyo qurun aan cunaynin Ilaahu ka dhig iyo daraag, oo Ilaahayow madaxdu madax nadiifa oo xalaal quudata Ilaahu ka dhig, oo Ilaahu Rabbi ow Raxmaano dowladda cusub oo la sugayo madaxweyne khayr qaba, ra-iisul wasaare khayr qaba, maaragtay baarlamaan khayr qaba. Yaa ducada hala badsho, hala badsho ducada, because waxaan loo ducaynaynin wadaninimada dhan oo laguu sheegahaya ma ahan, waxyi kugu soo degahaya ma ahan. Duceey ilmaha aad jecesha, soo uma duceydid? Ilmahaaga aad jecesha soo uma duceydid? Ilaahayow awlaada ii hagaaji, Ilaahow awlaada baariyaal iiga dhig. Maxaa saas u leedahay? Because waa jacayl aad u qabtid. Marka waddankana u duceeya, ma garata? Waddanka u duceeya. Waxaad ku maaragtay ducooyinka ugu wanaagsan in Ilaahay madax khayr qabta oo ehludiina Ilaahay inuu noo soo bixiyo, cadowga in Ilaahay naga qabto, waayo waddankana waa cadow badan yahay, maadaama waddankeena hawadiisu fiican tahay, maadaama dadku ay yihiin dad firfircoon, laakiin dad wareersan, xoogaa wareer baa nagu jira, because cilmiguna nagu yaryahay oo dad cilmi badan lamaanihin oo jahliga Soomaaliya ku badan. Aan waxaa kaloo nagu badan maaragtay ii sheeg aan wax isku quruxmada, waxaasoo dhan waa cilmi darrada ka imaanaya xag diini iyo xag maadiba. Waxaan nahay dad maaragtay down ah aan oo macnaha aad cilmigooda uu yaryahay. Aan cadowgu marka waa naga faa'iideysan, because ma rabaan haddii dadkii cilmi ay yeeshaan oo wax wanaagsan ay bartaan. Waxa weeye waxay maaragtay waxay og yihiin in halkan ay kasoo baxayaan dad wanaagsan oo waddanka ka fakera, ma fahanta? Ilaahayow maaragtay madaxda iyo nimanka Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka madaxda hogaamiyaalka, Ilaahu kuwa wax isku ogol oo wax isku quura oo Ilaahu isku tanaasula oo Ilaahu dalka u tanaasula Ilaahu noo dhali. War walaalayaal, gacmaha taaga. Dowladdan hadda cusub oo la sugahayo Ilaahay inuu mid khayr qabta ka dhigo, Ilaahay inuu mid khayr qabta. In Allaha qaadirun calaa daalika, Ilaahay wuu awoodaa kulli shay, laakiin Ilaahay annaguna eegayaa, ma garateen? Aayad kalaa waxay ahayd: qoom Ilaahay ma bedelo haddaysan iyagu isbedelin oo xumaatadii ay ku jireen haddaysan inta iska bedelaan aysan wanaag qaadan. Ilaahay xuma maaragtay aan maxaa tirahdiyey ka dulqaada oo ma ilaa in ayagu iska bedelaan. Marka waxa weeye toobadkeen. Midda labaad, istikfaarta hala badiyo. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Qof walba oo qaangaara oo Soomaaliya meel kastaa joogtid, istikfaarta badi, waayo dunuubtanadii aa tirada ka badan. Ku tira kuteenta joojiya. Soomaalinimo qof la arko Soomaalinimo ka hadla, laakiin reerkayga, reerkayga, siyaasiyiintayda, haa war Soomaali kulli waa wada dad wada walaalo ah kullina. Cid maarata reerkiinana kaad ugu jecesha ugu taageerada badanta, wallahu se qabriga kula gelaynin, adoo qaawana Ilaahay maalinta qiyaamaha aad hor istaagaysaa. Marka waddanka u duceey oo dalka u duceey. Qof la arko wuxuu jecel yahay reer hebel in gam ay noqdaan oo reerkoodu soo haro, reer hebel inaan madaxdoodu dhammaato oo asaga madaxdiisa soo harto. Wuxuu rabaa asagu in dalka uu ka taliyo reerkoodu oo reeraha kale loo taliyo. Meel allaale meelaha maaragtay aan dowladuhu kala dhaqaaqayaan, haddii arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo wasiirada ugu waaweyn ugu tunka weyn in reerkoodu noqdo. Qof la arka saasuu jecel yahay. Acuudu billah. Nabi Maxamedna muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Iimaan lagaama helin haddaadan naftaada waxaad la jecesha aadan walaalkaa la jeclaanin. Yaa marka dib iskugu noqda. Dadkan Ilaahay baa samaystay, aduu iskama lihid, waa addoommo Ilaahay. Halkaas qariirada sirtaa Ilaahay ku nooleeyey. Adigu ducada cibaado ka dhigo, qalbigaagana saafi ka dhigo, ma garat? Ilaahow Soomaali, waayo reerkiina xitaa haddii maanta loo dhiibo dowladda, yaa qof la arko wuxuu jecel reerkooda inay wax xukumaan soomaan. Haddii loo dhiibo heedhe, ayagaa isku soo wada jeesanaya. Ase hooyaday ma dhalin, Ayay maaragta leeyihiin. Aad baad umahadsantihiin. Dalka ha loo duceeyo, ha la jeclaado, wadaniyeen ha la noqdo, caruurta ha la baro. Aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Share, comment and subscribe. Assalaamu calaykum.